Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mehmet Yilmaz, waxayna labada dhinac ay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood ka dhexeeya. Dowladda Turkiga ayaa waxay ballan qaaday inay sii xoojin doonto taageerada aan shuruudda ku xirnayn oo ay la garab istaagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dowladda Turkiga ugu mahadceliyey taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan marnaba iloobi doonin abaalka ay dowladda Turkiga u gashay shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay qeybta weyn ugu qaateen horumarka dowladnimada. Xiriirka aan la wadaagno Turkiga waa mid ahmiyadda gaara u leh shacabka Soomaaliyeed, waxaana ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga iyo shacabkeeda garab istaagii ay inoo muujiyeen xiliyadii adkaa ee na soo maray iyo mashaariicdii ay ka fuliyeen dalkeena, welina u taagan yihiin garab istaagiina, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka labada mas-uul ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shaki la geliyey mustaqbalka xiriirka labada dhinac, maadaama sanadihii dambe ay dowladaha Carabta galaangal fiican ku yeesheen siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la gelayaa waqtiga doorashada, iyadoona la filayo in faragelin dowladaha Carbeed ay ka timaado, iyadoo aan weli la ogeen saameynta ay Turkiga ku leeyihiin, walow ay kaalin muhiim ah ku leeyihiin ilaha dhaqaalaha dalka. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.